Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha kuwa wacdiga maqlay haddana qaaday ee qalbigooda iyo maskaxdooda iyo jawaarixdoodaba qalbiga uu galay iyo nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah naga dhigo, amiin dhahaya. Halkan baad joogtaan daraawiishay, culummadii baa idiin timid oo dowladdii baa idin daba jooga, madaxweynihii baa idin daba jooga, oo taliyihii ciidanka idin daba jooga, oo tababar baa laydin diray, oo dharkii baa laydinka bedelay, oo waa laydin soo tababaray. Ma isweydiideen ilaa maanta waa laydin daba joogaa, macallimiintaa laydin kala bedelaya, tababarada xagga ciidanka loo qaadanayo, xagga akhlaaqiyaadka idin baraya, xagga tartiibaadka dadka looga hortago cadowga idin baraya, qaabka loo galgasho haddii cadowga arkaan iyo qaabka la iskaga dhiciyo iyo qaabka la isku difaacaa laydin soo baray. Laydinkagama harina ilaa hadda waa laydin daba joogaa, dowladdii waa idin daba joogtaa, culummadii baa yaa idin daba joogtaa. Waxaa laydinka leeyahay ujeeddada hadafka laydinka leeyahay, ma u malaynaysaan inuu ciyaar yahay hadafkaas? Haddaan marka garanayno aad iska wada hordoonaysaan meeshaan, inagoo aad moodid maxbuus la soo qabtay ya eed inaad isku wada haysaan, ka warrama, ka warrama, sax miya taas? May. Waa inaad dad nashaad leh oo dadkii lagu soo dhintay oo lagu soo xogaya xarig beelay, dad ka muuqanaya oo dalkii anfacaya oo diintii anfacaya oo gurigoodii anfacaya oo ilmahoodii anfacaya oo haddii naseexa laga helayo inaad noqotaan baa la doonaya. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, addiinu naseexa. Aawa naseexada diinta ahayd? Waa laydin baraya, culummada maanta dhan baa idin sheegaysa. Nabigu waa la weydiiyey saxaabi la yidhaahdo, haddii ay ku ron yahay, Tamiim Saws Addaariyi. Wuxuu yidhi: "Liman yaa Rasuulallahi? Yay u tahay naseexo?" Nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Tamiim bin Aws Addaariyi yaa la asxaabigaas. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, diintan yay naseexa u tahay dadka? Waa maanta diintu maxay yay naseexa u tahay? Liman yaa Rasuulallahi?" Wuu weydiiyey rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Lillaah walikitaabihi walirasuulihi wala'immati almuslimiina wacaamatihim." Day diintu naseexa u tahay. Diintaas naseexadaahi waxaa rabaa qofka horta awalan inay adiga kaa muuqato, askarigaahe tuutaha u soo gashaday dadka inuu u naseexeeyo, naseexadii diinta iyo wanaaggii diinta ee nabigu uu sheegay alayhi salatu wasalaam. Awalan qabla horta waa inay kaa muuqataa, lafdan waa macnan, daahiran waa baadinan, waa inay kaa muuqataa adiga. Labiskaagu siduu yahay? Ma qurxoon yahay? Labiskii ciidanka ma yahay? Labiskaagu labis la jeclaanaya ma yahay? Aragtidaada iyo nuurkaagu mid la jeclaanaya ma yahay? Wejigaagu weji nuur le ma yahay? Wejigaagu weji bashaashale ma yahay? Weji uu ka muuqdo bashaashadu ka muuqato wejigaagu ma yahay? Wejigii haddii ay ku runan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi labada qof oo muslimiinta markay intay isku yimaadaan ismusaafaxeeyaan oo ismucaanqaayaan, dembigoodii baa la dhaafaa. Wejigaagu ma yahay? Mase weji macbuusahoo qofkuu fiiriyaaba ku cararayo, iskada kuwa shacabka ah u tagay, sidii kuwa kuleelta ay ka cabsanayaan mayaa wejigaagu? Adigu ma isfiirisay? Xalkaagu muxuu noqonayaa? Dariiska aad wadato maantay iyo dadka iyo waxa aad iyo shaqadaadu waxay tahay ma isku soo qalmaan? Ma isku fiirisay waxay tahay? Ma og tahay inaad ergey tahay, ergeygaasoo ka socda, ka jawaabaya dowladdii muslimka ahayd ee Soomaaliya, qofka ah ka jawaabaya oo u taagan oo suuraddeedii socota inaad tahay? Ma og tahay qof islaam ah oo ka turjumaya diintii islaamka? Ma og tahay inaad tahay naseexadeedii iyo akhlaaqdeedii wanaagsaneed iyo tadbiiraadkeedii iyo wanaaggeedii iyo maxaasinteedii qof ka turjumaya inaad tahay? Ma og tahay? Intaasoo dhan baa tahay, ama ogow ama ha ogaanin. Adigaa lagaa doonayaa marka inaad ama u soo qalantid wixii lagugu tababaray iyo wixii qarash lagu geliyey iyo wixii lagaa doonayey inaad u soo qalanto, iyo mid lagu hoogo lagu bo'o inaad noqotid oo lagu khasaaray. Labadaasay mid noqonaysaa. Ilahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Laba nin baa Ilahay misaal soo qaatay subxaanahu wa tacaala. Daraba Allaahu mathala rajulayni axaduhumaa abkam laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayrin. Ilahay wuxuu u soo qaatay masalo kuwa hadda maanta joogoo kale ayaa Ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Mathala rajulayn axaduhuma abkam, midkood waa abkam, waa muuma, waa qalbi weyne kaa u taqaanin weeyaan. Abkam baa la yidhahdaayo, waa iska dhagaala yahay oo ma hadlo. Haddii Ilahay kuu ron yahay, qalbigiisu waa nusqaano, caqligiisu waa nusqaano. Haddii Ilahay kuu ron yahay, wakaas abkam. Axadumaa abkam laa yaqdiru waa kallun calaa mawlaahu. Ilahay wuxuu yidhi boqorkiisii iyo aabbihiisi iyo madaxweynihiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisuba culaysuu ku yahay. Laa yaati bikhayrin, wax khayrana ma keeno. Hadduu adagoo yidhaahdo wiilka waa soo koriye mu'maale abkamkan qalbi weynaahoo, haddii mushug maashugaa mushug maashugaan suu aab odagu u soo karaayey, markuu 15 soo gaaray ama 16 sano u gaaro, qaan gaaray oo isleeyahay cidduu ka anfici doonaa.
Oo canaabtu kula qaybsan doonaa, oo hooyadiisa iyo ilmahadiisa ku filaa doonaa, oo baha kale u gudbi doonaa. Markuu lahaa meeshuu caalawan yahay, waxuu taro lama arko. Laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kallun calaa mawlahu, wuxuu ku yahay culays waalidkiisii. Aynama yuwajihu laati bikhayrin. Haddii war awrta doon, awrtii sooma hooyo. War ilmaha iyo kuwa yarkaa kolba la joog, gabdhaha kaa roora, gabdhaha awrta ha dooneene, ilmihii kuma filna. Dabka qaar ku dhacaya, oo qaar baa baadiyoobaya, oo qaar baa duurka galaya, habeenkii baa la baadigoobaya. Ninkii lagu soo xoogay harig beelay oo adigu soo korsanay 16-ka sano, halkaas markuu marayo meel adan lama yaqaan. Soo maahan? Culays buu ku yahay waalidkiisa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Laa yatib hal yastawi huwa man ya'muru bilcadl, ma la mid baa Ilaahay midka caqliga leh oo macruufkii faraya, oo waa aabbe garab istaagaya, oo hooyo garab istaagaya, oo dalkii garab istaagaya, oo dowladda garab istaagaya? Labadaas ma isku mid baa Ilaahay? Laa yastawi, ma eka. Soo maha? Midka shaqadiisii la wareegay oo aabbe garab istaagay oo hooyo anfacay oo dalka oo ilmihii anfacay oo dadkii anfacay oo dowladdii anfacay oo diintii anfacay, kaas wey waxaa la doonayaa inaad dowladda culays ku noqoto, culays ku noqoto, dowladda culays ku noqoto. Soo maahan? Shaaraa laguu soo geliye, oo dariisaa laguu soo gaday, oo kabaa laguu geliye, oo mushaar baa laguu qoray, wax aad taraysa lama arko. Haddii lagu yidhaahdo halkaas cadow baa ka jira, aad meelahaad ku hurdoonaysaa oo ciidanka habeenka baa kaa guuraya. Soo maahan? Adoo marada jiidanaya. Hadduu yidhahdo soo labiso, fayl baa jira, soo gal faylka, haddii lagu yidhahdo, lagugu yeero oo bigilka la yeeriyo ciidanka, shaarkaagiyo kala dheer oo kala inuu kala jeedo oo madowga gacan inay kala jeedaan, yaad meesha yaad faylka soo gelaysaa. Soo maahan? Markaas waxaa leeyahay war waxaan ciidanka waxaan miya, wax ciidanka sheegaya waxaan miya? Iska dhaaf in dowladda la jeclaado ama haddii ay ku dariska la jeclaadee, waa lagugu nacayaaba. Waxaad noqonaysaa ninkii haddii ay kuu yahay kaniiniga hargabka gadayoo kale, halkaasuu wareejinayaa. Haddaad ficnaa weydo wey ogaawiya, haddaad ficnaato waa gaar. Maanta wuxuu wareejinayaa kaniiniga baristamoolka, maaragta madax xanuunka hargabkaa loo cunaa. Maanta ma wareejinayaa baristamoolka, baristamoolka basha kartoonka surka u siran, baristamoolka, baristamoolka, dur asagiina duuf bahal wuxuu daadinayaa intaa jeeda duufa yuu daadinayaa. Soo maahan? Baristamoolkiina haddii Ilaahay kuu ron yahay wuu gadayaa. Dadku ma ka gadanayaan? Sheega dee, dadku ma ka gadanayaan? Sheekhow, maxay leeyihiin? War adaa duufka kaa socdaaya, sheekhow isku daawee, aniga balaaya baristamoolku siinaya, adaaba tabcaan hoo duufka lulaye, maxaan kaa gadanaynaa? Waxaa la mid ah ninka inta daruuskiisii buluuska gashaday. Soo maahan? Dowladdu waa fiican tahay, dowladdu dadkay difaacdaa, dowladdu haddii ay kuu ron yahay midka tuuggaahay qabataa, dowladdu haddii ay kuu ron yahay midka laga xaqday xaqii soo celidaa, mid guriisa qaatay guriga soo celisaa. Haddii buluusku waa shacabkii. Laakiin adiga maxaa samaynaysaa? Waa gurguuranaysaa habeenkii, waxbaad xadaysaa, waxbaad xabanaysaa, gabdhihii kaa fakar maayaan, dariiskii waa sidataa. Soo maahan? Shaar iyo surweel kala dheer baad wadataa. Soo maahan? Oo kala nuucaad wadataa, moryaan baa taa mase askari caadi hataa yaqaan wuxuu yahay. Waxaa la doonayaa waxaa weeyaan, walaalayaal, oo laidinkugu soo laalaabanayaa, oo dowladda qarshaada idinkugu bixinaysaa, oo culamada idinkugu soo diraysaa, oo taliyuhu uu leeyahay mar walba ha loo tago, meel joogo ha la gaaro, oo madaxweynuhu uu leeyahay dadka diin baa ka rabnaa. Waxaa la ogaaday wax qof wax aan diin, qof aan diin lahayn cidna anfici maayo, Ilaahay anfici maayo, Ilaahay waxba u tari maayo. Soo maahan? Diintiisana anfici maayo, gurigiisana anfici maayo, ilmihiisana anfici maayo. Hadduusan qofka diinta Ilaahay uusan ku xaragoon oo libaasu taqwa uusan labisan, taqwada cabsiga uusan labisan, oosan Alla kacabsiga la imaanin, qofku meel cidlaha ku baaba'aya oo ku burburaya. War ballankeennu waxaa weeyaan aan ballanay, niman yahow, wixii wacdi ahaa waana loo dhameeyey, sheikhaan loo sheegaye. Waxaa weeye ma bedelnaa nidaamkii hore iyo hurdadii iyo kala jeedkii iyo qaabdaradii, oo nin walba naga miduhu ma noqonaya waxii la iigu talagalay iyo wixii la ii soo tababaray iyo wixii laiga doonayaan u noolaanayaa, haddaan dhintana ayadaan u dhimanayaa. Taas ma leena diyaar mawna? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.